Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qoyskii ay ka baxday Allaha u naxariistee Deeqa Daahir oo ahayd gabar ardayada oo 9 jir ah, taasi oo ay ciidamada Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli ay saarneyd gaariga iskuulka iyadoona kusii jeeday gurigeeda. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ugu tagay qoyskaasi ayaanan wax faahfaahina laga bixinin, sidoo kalena warbaahinta aanan lala wadaagin, balse waxaa warbaahinta u xaqiijiyey booqashada agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Allah u naxariistee Deeqa Daahir ayaa kusii socotay guriga iyadoo markaasi saarneyd baska iskuulka oo dhex marayay gudaha caasimadda Muqdisho. Rasaasta haleeshay Deeqa ayaa ahayd mid askarta dowladda Soomaaliya ay ku furanayeen waddada oo ahayd mid aad u saxmad badan. Allah u naxariistee Deeqa ayaa maalinimadii shalayta ahayd ee Khamiistii lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii ay xabaddu haleeshay iyadoo saaran gaariga iskuulka islamarkaasina faraxsan oo cunaysa jalaato. Intii ayskeedu socotay ayaa qoyska gabadha waxa ay dalbadeen in cadaalad loo sameeyo. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ciidamadu ay rasaas ku furtaan meelaha shacabka ay ka agdhow yihiin ayaa wax caadiya ka ah. Balse taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa imika ballan qaaday in dacwad lagu soo oogi doono askari kasta oo rida rasaas halis gelinaysa shacabka.
Ma aha shalay maanta ma aha waxbaan dilayaa waa cararaya, ilmo yar baan dilaya waa cararaya, ma soconayso. Waxaan usoo qabnay ilaa hadeertadan 4 qof ku eedeysan dembiga isaga ah. Waanu doonayno inaanu maxkamadda ku geyno, marna inaan loo dulqaadan doonin mar dambeeto qori lagu gaday canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed ama in loogu adeego ama la daryeeli lahaa ama ubaxii berita ahaa in lagu dhibaateeyo ma qaadanayno. Waxaanu rajeynana insha Allah kuwaan inuu maxkamadda geyno lagana jaaseeyo dembiga ay galeen.
Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa si tartiib tartiiba ugu soo kabanaysa tobanaan sano oo dagaal sokeeye ragaadiyey, balse caqabad weyn ayaa weli ka taagan dhanka ammaanka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.